Halkani waa Waddanka TV oo aad ka daawanaysaan baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee waddankatv.com. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad nagala socotaan. Waa Jimco, bisha Agoosana ay ku beegan tahay 20, sannadda 2021. Qodobada aad warkayaga ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon: ragga ha kala reebin, maxaa ku kala qabsaday Guuleyd iyo Shariif kulamadii dhowaa ee midowda murashaxiinta? Ra-iisul Wasaare Rooble oo qaaday tillaabo wiiqaysa habraacii guddiga doorashada heer federaal. Dad Ra-iisul Wasaare Rooble ku qalqaalinaya inuu murashax noqdo iyo maamul goboleedyada uu u casuumay. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dowladda Federaalka Soomaaliya oo lagu wareejiyey gaadiid muhiim ah oo kala nuuc ah. Laacib caan ahaa oo u dheelayey xulka Afghanistan oo ka mid noqday dhallinyaradii ka soo dhacday dayuuradda Maraykanka. Daalibaan oo ay ka hor timid diidmadii koowaad magaalo diiday in la dejiyo calanka qaranka ayaa dad ku dhintay, iyo Coldoon oo xabsiga loogu taxaabay kiisas xasaasi ah. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Ayaanla Geedi Afrax. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore. Kadib muddo gaaban oo kala maqnaan ah, waxaa dhowaan kulamo 3 maalin qaatay isugu soo laabtay xubnaha ku midaysan Golaha Midowga Murashaxiinta. Kulamadan oo daarnaa kadhiidhinta sida ay ku bilowdeen doorashooyinka guud ee dalka iyo gaar ahaan sidii loogu soo doortay mudanayaasha cusub ee aqalka sare. Intii lagu guda jiray kulamada, waxa ay xogo hoose oo shirka ka agdhowaan ugu warrameen in ay mar ismaan dhaafeen labada murashax ee kala ah Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Cabdikariin oo aan kulan si jismiyan ah uga qaybgelin balse doodihiisa kusoo gudbinayay taleefanka maadaama uu dalka ka maqnaa, ayaa si weyn ugu nuuxnuuxsaday dhaleecaynta sida ay wax u soo xuleen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug, Siciidani iyo Qorqoor. Ha yeeshee, Shariif Xasan oo aad u dhuuxayay Cabdikariin ayaa mar qura inta ku jeestay si kulul u weydiiyey sababta uu aad uga laadlaada ragga qaar, balse uusan uga hadlaynin sida uu wax u maamulayey madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Shariif oo si weyn u caraysan ayaa weydiiyey Guleyd: "Maxay tahay sababta aad ragga u kala reebaysid adiga oo qaarna u hambaliyeeyey, kuwa kalena dhaleecaynaya?" Ugu dambayn, maalintii saddexaad waxaa shirka ka soo baxay war murtiyeed u badnaa qodobo guud, mana jirin nuxur sax ah oo uu daarnaa shirkaasi dhowrka maalin qaatay. Waa tahay, xafiiska Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa waxaa ka soo baxay qoraal u muuqda mid burinaya habraacyo cusbaa ee maalin dhoweyd ka soo baxay guddiga doorashada federaalka. Habraacaasi ayaa waxaa isku khilaafay isla guddiga, taasoo kicisay dood ku saabsan inaan guddiga laftiisu habraac iyo xeer hoosaadba lahayn. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa si rasmi ah uga furmaya Afisyooni maalinta Sabtida ah, 21-ka Agosto 2021, ayuu u dhignaa warar ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kulanka uu shir guddoomin doono Ra-iisul Wasaare Rooble waxaa lagaga hadli doonaa diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka, diyaarinta habraacyada doorashooyinka, raadinta dhaqaalaha dhiman ee ku baxaya doorashooyinka iyo sidii horey loogu socon lahaa ayaa la daba dhigay. Dhanka kalena, madaxda shanta maamul goboleed ayaa casuumad rasmi ah ka helay Boqortooyada Sacuudiga. Waxaa la filayaa in Ra-iisul Wasaare Rooble ay ku heliyaan booqasho uu ku tegayo dhowaan dalkaasi. Waxaa jira qorshe ay ka wada shaqaynayaan Masar, Kenya, Jabuuti iyo Sacuudiga oo la rabo in Rooble uu noqdo murashaxa xilka madaxweyne ee dalka. Sida xogaha ay sheegayaan, Rooble waxaa loo sheegi doonaa inuu yahay murashaxa keliya ee dhismi kara. Dhinaca kale, waxaa si rasmi ah ay ila hoose xaqiijiyeen in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu si hoose ugu dhiirigeliyey Rooble inuu tartamo. Shirka berri uga furmaya Muqdisho ee lagu dejin doono habraacyada doorashada golaha shacabka kadib ayay odayaashu wada dhaqaajin doonaan. Waa tahay, waxaa Muqdisho ee lagu qabtay munaasabad agab wareejin oo ay agaasintay Hay-adda Cuntada iyo Beeraha ugu qaybsan Qaramada Midoobay, islamarkaana ay goobjoog ka ahayd Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dowladda Soomaaliya. Waxaa munaasabadda loo qabtay si dowladda federaalka Soomaaliya loogu wareejiyo gaadiid ay ku deeqeen Ururka Midowda Afrika oo ka koobnaa 12 mooto, lix cagaf iyo afar gaari oo ah Toyota oo dusha ka furan. Gaadiidkan ayaa loogu talagalay in loo adeegsado dhanka beeraha, isagoo qayb ka ah qorshaha guud ee mugdhisida loo sameynaya hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku burburay dagaalada sokeeye. Agabkani waxa uu sare u qaadayaa qorshaha ay dowladda Soomaaliya ku doonayso kordhinta wax soo saarka beeraha, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay hay-adda FAO. Waa hagaag, waxaa la xaqiijiyey in laacib dalka Afghanistan caan ka ahaa oo xulka u dheeli jiray uu ka mid ahaa dhallinyaradii ku daba dhegtay dayuuraddii ciidamada Maraykanka ee C-17, kaasoo ka mid noqday dadkii ka soo dhacay dayuuradda markii ay ka kacday gegidda Kabul. Saki Anwari, 19 jir, ayaa ka mid ahaa junyarka xulka Afghanistan, iyadoo aan xog kale oo dheeraad ah laga bixinin geeridiisa. Wiilkan ayaa ka mid ahaa kumanaan rayid ah iyo dowladdii horeba isugu jira oo aad ugu dadaalayay inay ka baxsadaan dalkaasi ka hor inta aysan si buuxda ula wareegin kooxda Daalibaan. Muuqaalka naxdinta leh ayaa Isniintii soo baxay, iyadoo la arkayay dadka oo mid mid uga soo dhacaya dayuuradda oo aan weli gaarin hawada sare. Weliba waxaa dhacday in markii ay ka degtay dalka Qatar, ceelka tayaaradda laga helay dad googo'an, kuwaasoo loo badinaya inay ku dhegeen ulaha celiya dayuuradda ee taayaradeeda. Warbaahinta caalamka ayaa sidoo kale soo qaadatay boqolaal ama xitaa kumanaan dad ah oo aan si aan nidaamsanayn u dhex meersanayay garoonka Kabul, iyagoo Maraykanka ku eedeeyey inuu aabbow yahay fashil ka dhacay markii ay timaado sida uu xisaabta u qalday markii uu baxayey, isagoo aan filaynin inay sidaasi fudud dalkaasi ku qabsan karaan kooxda Daalibaan. Waa hagaag, ugu yaraan laba qofood ayaa ku dhintay, 12 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii rasaas la huwiyey dad dabadbaxayay oo ka dhiidhinayay in la dejiyo calanka Afghanistan magaalada ee Jalabad. Wariyaha Aljaziira Rog Macbide ayaa sheegay in in badan oo ka tirsan deganayaasha magaalada Jalabad ay iska caabiyeen in la bedelo calanka qaranka Afghanistan oo la saaro midka Daalibaan. Waxaa lasoo sheegay inay magaalada isugu soo baxeen boqolaal iyo xitaa kumanaan dad ah oo walfinaya calanka qaranka oo maraya fagaarayaasha muhiimka ee magaalada, sida ka muuqata muuqalo lasoo dhigay baraha bulshada. Daalibaan ayaa calanka saddexda midab lahaa ee dalka Afghanistan waxa ay ku bedeleen mid ka samaysan maro cad oo ay ku qoran tahay shahaadateynka Islaamka. Ugu dambeenna, wararka naga soo gaaraya magaalada Burco ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland ay xabsiga u taxaabeen Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ah suxufi ku caanbaxay arrimaha samafalka. Sida ay ilo xoogaala ay inoo sheegeen, Cabdimaalig ayaa waxa ay ciidamada booliiska Somaliland ay ka soo xidheen xilli uu ku sugnaa xafiiska gaarka ee magaalada Burco. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Cabdimaalig uu hadda ku xidhan yahay saldhigga dhexe ee magaalada Burco. Inkastoo si rasmi ah loo ogeyn sababta ka dambaysa xarigiisa, ayaa haddana waxaa maalmihii u dambeeyey taagneyd xiisad ka dhex aloosneed Cabdimaalig iyo iskuulka Abaarso oo uu soo farageliyey madaxweynaha Somaliland oo sheegay inuu iskuulkaasi uu yahay mid ka meedhan eedeymaha loo jeedinayo oo ah faafinta dhaqanno lid ku ah diinteenna suuban, xilli uu sheegay inuu booqasho ku tegay soona hubiyey. Cabdimaalig oo ka falceliyey hadalka madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay in madaxweynuhu isku dayayo inuu dabool saaro xaqiiqda dugsigaasi oo kal horena loo xidhay arrintaasi Coldoon. Sidoo kale Coldoon ayaa muddooyinkii dambe dhaleeceyn xooggan u jeedinayey xarunta dhaqanka ee Hargeysa, taasoo sidoo kale uu ku sheegay inay faafiso waxyaabo ka dhan ah dhaqankeenna iyo diinteennaba. Saacada ka hor uunbay ahayd markii uu bartiisa Facebook soo dhigay Cabdimaalik qoraal uu ku eedeynayo in guddoomiyaha jaamacadda Barwaaqo ee shabakadda Abaarso oo ha haweeney gudaha Somaliland ku faafiso gaalnimada ayna dadka ugu yeerto si ay uga soo baxaan diinta Islaamka. Si kastaba, ma aha markii u horreysay ee ciidamada booliiska Somaliland ay xidhaan Cabdimaalik Muuse Coldoon, iyadoo kal hore maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay ku xukuntay xadhigga 3 sano ah. Mana jiro wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka oo ku aadan xadhiggiisa. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarina warkayaga xiga, waxaan inkaga tegaynaa guli gobonimo. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.